Mala socotaa caruurtaada iskuulka ay dhigtaan iyo asxaabta ay leeyihiin? Awalan, macnaha iskuul ma ahan iskuul haddaan dhahno waa waxbarasho, hadday noqoto mid guri ama hadday noqoto dugsi dhexe ama dugsi hoose ama jaamacad, kulli waa wada iskuul. Marka caruurtaada markaad iskuul geynaysid, siday hadda walaashin Raxma noo sheegtay, 7 sano markuu cunugi gaaro iskuulaa ku bilaabaysaa. Qur'aan ha ahaado, diin bar ama mid maadi, iskuul gey. Iskuul markaa caruurtaada u diyaarinayso, maxaa laga rabaa ka waalid ahaan inaad samayso? Awalan, iskuulka aad geynaysid inaad iska soo baartid. Adiga ka waalid ahaan waxaa lagaa rabaa intaa fadhiisato, weli iskuulka intaa gudagelin ama aad aadin, cunuga kasoo qorin, inaa intaa fadhiisato aad bal ka tashato iskuulka muxuu yahay. Khaasatan dhibkan wuxuu ka imaadaa badanaa waa secondary schools. Primary schools badanaa dhib badan ma lahan, ilmihii waa iska da'yaryihiin, waa 12 jir, 13 jir. Laakiin secondary school markuu da'da qaangaarka ama teenage ay yihiin, markaasay ugu dhib badan yihiin. Marka ka waalid ahaan waxaa lagaa rabaa horta awalan iskuulka ka tasho, fadhiiso, iskuulka aad caruurtaada geynaysid maxaad goals ka leedahay ama himalidaada maxay tahay, hadafkaada muxuu yahay ka waalid ahaan, waxbarasho sidee ayaad ugu baahantay ilmahaada inay helaan? Aan dhahana mathalan iskuul waxaad geynaysaa maadi iyo diini leh, maadi iyo diini aa u baahan tahaye. Caruurtaada marka sidee rabtaa iskuulkaas ama waxaa rabtaa inay kasoo helaan? Akhlaaqdooda inay isbedelin, xijaabkooda inuu isbedelin, dabeecadooda isbedelin, wax kasta aad u akhrin jirta ama diin kasta ama wax kasta aad ku korayso guriga siday ahaayeen inay waxba iska bedelin. Marka iskuulkaas waxaa la rabaa fiiri dheer ama inaad baaritaan badan ku samaysid adiga. Tan labaad, cunugii aad geelin lahayd ama ilmihii aad iskuulka geelin lahayd waa 12 jir oo 13, waa gabar aqli leh ama wiil aqli leh. Waad la fadhiisanaysaa: "Hooyo, maxaad u baahan tahay? Primary baa dhamaysay, P7 aa ka dhamaysay matalan, ama tawxiid ama imaan ama iskuul kale fiican uu ka baxay. Haye hooyo, maxaad u baahan tahay inaad noqotid mustaqbalka? Iskuulkee rabtaa inaan ku geeyo?" Sometimes caruurta waxay ku socdaan caqli iyo maskax ma isticmaalaan, laakiin waxay isticmaalaan emotions, caatifnimadooda. Waxaa laga yaabaa wiil saaxiibkiis iskuulka uu tagay, isagana uu dhaho: "Hooyo, iskuulkaasaa rabaa," ama gabadha asxaabteeda iskuulkaas: "Hooyo, anigana iskuulkaas igee." Marka adiga waa wad aqli celinaysaa meeshaasaa, marka ku wada tashanaysaan adiga caruurtaada iskuulka aad gelin lahayd. Kadib adiga yaa soconaysid ka waalid ahaan, iskuulkiyaa ka wardoonaysa. Iskuulka markaad aado, let's say waalid waxaad tahaybo aad iskuul iyo waxaas iyo kala aqoonin, qof kale adeegsanaysa, aad leedahay: "Soo baxay, soo raac, iskuulkan aan ka wardoone." Haddaa rabtid shan iskuul, lix iskuul isku soo mar, kii munaasiba waad helaysaa. Iskuulka markaad tagtid marka maxaa lagaa rabaa inaad fiiriso? Iskuulka markaad tagtid waxaad wareysanaysaa horta, waxaa isku aadinaysaa badanaa waqtiyada fasaxa, break time, lunch time. Iskuulka markaad tagto horta ogow meel lagu tukada ma leeyahay iskuulka, se salaada ilmaha uga dayacmin wuu leeyahay. Ee caruurta xijaab, gabdhihi xijaabkooda siduu yahay, wiilashii gabdhaha ma isdhexgalayaan mise mid kastaba shaqadiisuu haystaa? Waxaad u tegaysaa officekiiaad tegaysaa, administrationka, waxaad weydiinaysaa ka iskuul ahaan rules iyo regulationkooda fiirinaysaa. Bal muxuu yahay iskuulka nidaamkiis? Ma iskuul telefoon ogola? Ma iskuul waqtigii la rabo la iska soo galaya? Mase waa iskuul adag, waxbarashadiisana tayo leh? Intaas markaad soo ogaato, aa wada saxdo, foomkii lagu siiyo inaad buuxis ay tahay, aad ku laabanaysaa guriga. Markaad ku laabato foomkia si fiican u akhrinaysaa. Foomkii markaad si fiican u akhriso, aad ogaato, meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa waxyaalo fara badan. Tan koowaad waxaa waaye inaad iskuulkii ogaato maadooyinka ay qaataan. Dhibka badanaa markaan iskuulo badan gabdha ay aadeen ama anaka aadne, dhibka badanaa kow lagu leeyahay gabdhaha ay ka sheegtaan badanaa, gabdhaha la kulana, wiilasha weli ma la kulmin. Dhibka kow ay ka sheegtaan iskuullada waxaa waaye maadada CIRE ga lagu qasbayo. Adiga ka waalid ahaan haddaa marka hore iskuulka tagi lahayd, waad soo ogaan lahayd arday kasta inuu laazim ku tahay maadadaas. Haddee laazim ku tahay, markiiba gadaal uga laaban lahayd, waayo qof muslin ogolaan karo ma lahan inuu maadada Ciisa calayhi salaam markasta lagu leeyahay waa ilaah, hortaada markasta laga leeyahay. Ilmihii marka iyagoo ku qasban classki way fadhinayaan, ima maxaa la sameyn? Darajadoodii hoos loo dhigi. Tan labaad marka caqabado badan ayaa ka soo wajaho gabdhaha, khaasatan Gabdhaha, wiilal iyo gabdhabo. Tan koowaad waxaa waaye carruurteena inaan ogaano ka waalid ahaan mala socotaa carruurtaada horta awalan saaxiibaha ay leeyihiin. Gabadhaada iskuula u dirtay, waa gabar wanaagsan, maasha Allah, gabar xijaab xiranay ahaan jirte. Marka saaxiibihii ama saaxiibteeda maxay tahay? Gurigeed deganta ma taqaantaa? Hooyadeed yaa waaye? Halkee ka imaatee? Ma guri wanaagsan, akhlaaq iyo diintii adiga taada kusoo korisa miyaa, ama wiilkaada sidoo kale, mase waa asxaab kale? Saaxiibteeda horta awal inaad ogaatid. Ka waalid ahaan mala socotaa iskuulo qaarkiis inay ilmaha intay ka baxsadaan ee xaflado iska aadaan? Subaxii way kuu labisata gabadhi, school uniform ay kuu xiratay, waad macsalaamisa, iskuulkii ku aad. Marka maxaa u malaysaa gabadhi inay waxbarasho kuu jirto? Xaflad way baxsatay, xafladda iska aade. Markay iska soo baashaaleen kadib iska soo laabteen. Xafladdaas mid waxay noqon kartaa gabdho kalix ama mid isku dhex jir ah. Wixii kasoo bixi, wax kastana wuu kasoo bixi karaa xafladdaas. Ka waalid ahaan mala socotaa? Ka waalid ahaan mala socotaa caruuro qaarkood inay noloshooda la bedelo, asxaabtooda ay bedelaan? Mithaal, mathalan gabadhaada gabar iska degan waay, asxaab waxay la leedahay gabdho kale oo bulsho badan. Marka gabdhihii waxay soo bedeshaan dharkoodii, ama haddii da'daas markay ku jiraan ilmaha waxay jecel yihiin inay faanaan, wax kastoo cusub, wax kastoo quruxsan inay ku faanaan. Gabadhii maanta waxay soo xiratay saacad qurux badan, gabadhi saaxiibteeda ku aragtay, "Heblaan, saacadda ma arkaysaa?" Ama hooyada iisoo iibisa beenay dhihi kartaa, ama qof inay kasoo qaadataa laga yaaba saacadda, ama guriga kasoo qaadato hooyadii ogeenba, waayo saacado iyo wax quruxsan, faraantii, wax iskuul la aado ma lahan, qof wax barashaa u dirtay. Iyada maxay samaynaysaa marka? Iyada dhan maskaxda dhan maxaa ku furmaayo? Stressaa ku furmaayo. Waxay leedahay, adigana sidee u heli kartaa saacaddaas quruxda badan ee gabadhan wadato? Sidee u bararejeyn kartaa nolosheeda? Waxay bilaabaysaa marka inay plan garayso. "Hooya, maanta waxaa laga rabaa book fulaan, chemistry booka laga rabaa, intaasuu joogaa." Way weydiina, "Saacad meeqaa ka soo bixisa?" "Intaasa ka soo bixi, intaasuu joogaa." "Haye hooyo, waan ku siinayaa." Ama "Hooya, maanta waxaan laga rabaa meel baan aadaynaa, waxbarashaan u aadaynaa, intaas intaas waa lacagta." Adiga ka waalid ahaan haddaad daba socon, haddaad ogaan, maxaad samaynaysaa? Waa iska dhiibaysaa, iyadani waxaase kusoo gadanaysaa. Mala socotaa gabdho wiilasha qaarkood inay ku tartamaan gabdhooyin inay xarig soo geliyaan, box inay soo geliyaan, box, you put them in a box, way ku tartamayaan. Let's say gabadhan waa senior one, senior two, waa gabadh iska aqli yar. Laba wiil, saddex wiil aa ku tartamaya, gabadhaneeto ma gelin kartaa ama jacayl ma ku abuuri kartaa beenbeen ah? Adiga hooyada waa iska aamusanta, waxba ma ogid. Waxay tan aan Raxma ay ka sheekeynayso waa haddeertan ay dhahayso waalid caruurteena inaan u furnaano, open u noqono. Marka haddaad ee kaa arkin, maxay sameyne? Way qarsani. Maanta wuu dhibay, beri wuu daba socdaa, beri dambe iskuulkiis wax kasta way aragtaa. Intaasoo saacada, meeqa saacada soo socda? 1 saac ilaa iyo 11 saac, intaasoo saacadeeda dhex joogtaa. Intuu ka maraa waa iskuul gaal, wax kala celinayo ma lahan. Marka maxay sameyn markii dambe? Inay iska raacdaa laga yaaba. Waxaad arkaysaa iyadoo iska raacda wiilkii. Marka isagii kama ahan jacayl runa, waxay ka tahay inuu tuso wiilasha kale inuu awoodo, uu samayn karo. Intaasoo lacagayna ku helaan wiilasha. Haddaad la sheekaysato wiilal qaarkiis waa ka yaabaysa intaasoo lacagay ku helaayaan. Mala socotaa ka waalid ahaan inay carruurtiina inay guriga lacaga ka qaataan se gurigii se iskuulkii ugu faanaan, si hadda aan soo sheegno tii hore oo kale? Marka ka waalid ahaan wax intaasi in fara badanaa jirto, khaasatan gabdhaha dhibaatooyin fara badanaa iskuullada kasoo wajaho. Ka waalid ahaan marka maxaa lagaa rabaa? Iskuulka inaad ogaatid, taas waa tan koowaad. Tan labaad, caruurtaadi daba soco, dabagal ku samee, cagta cagta u saar. Telefoonaa siisaa gabar 12 jir, 13 jir, telefoon weynaan badan ay haysataa, TikTok email kastay ku jirtaa. Marka adiga ka waalid ahaan maxaa lagaa rabaa? Iyadoona kaa dareemeyn oona arkaynin inaad pressure ku haysid ama aad khusuusiyaadkeeda ama privateskeeda soo galaynin, inaad daba socotid.
Aad telefoonka wax kasta ugu jiro aad ogaan kartid. Marka hore markaad telefoonka siinaysaa kula balamaysaa. Tan kale, macallimiinta iskuulka inaad mar kasto aad u tagtid. Kullamaa macalinka markuu arko waalidkaaneeto inuu serious yahay oo mar kasto ilmihiisa inuu ogaado rabaa, ka ahaato academic ahaan performancekiisa ama siduu waxbarashada u barto ama akhlaaqdiisa, labadaba waalidkaas mar kastuu kula soo xiriirayo. Laakiin haddaa iska seexato, aad dhahdo gabadhayda ama wiilka ilmo iskuula ii jiraan, hadhowdi aad sugtid termka markuu dhammaado 3 bilood kadib report, waxaa laga yaabaa ilmo qaarkood inuu Ilaahay subxaana wa tacala caqli iska siiyo oo 100 100 ku helaan, laakiin ka akhlaaq ahaan inay tahay zero. Xataa waa caruur qaarkood waxaa jiro lasoo siiyo, maxaa la dhahaa, warqado vaccination, talaaliyaha baryahan socdaan, waa iska qaataan. Iskuulla qaarkood intaasoo iskuulla daliisha waa iska qaadanayaan. Vaccinku wuxuu yahay mataqaantid. Iskuullada primary waa lasoo siiyaa, inaa ilmaha warqadaa lasoo siiyaa, iyakaa isku saxiixaan, way isku saxiixayaan, hadhow way geenaysaa, vaccinkina soo qaadanaysaa. Adiga ka waalid ahaan waxba kama ogid dhibka uu u keenayo ama dararka ama iyada ahaanteed wuxuu u keenayo ma taqaantid. Marka wax kastaba waxay iskugu imaanaysaa inaan caruurteena ka warqabno. Warqabkaasna waxaa waaye caruurteena inaan dabagalno. Ha isdhihin gabadhii way weynaatay, maanta waa 15 jir, waxay rabtay qabsan kartaa weli, laakiin aqligeeda wuu yaryahay. Aqligeeda markay 8, markay 20 gaarto, markaasu aqligeeda kaamil noqonaya, markaasay fikradaha iyo caqliga markaas isticmaalaysaa. Hadda laakiin waxay isticmaalaysaa emotion ahaan iyo asxaabteeda khaasatan. Horta caruurta waxa dhumiyo waa asxaabta, asxaabta xun. Iskuulaha qaarkiis hadda maalan qof wuxuu idhaa ama mar qaarkiis waxaa ka dhacda iskuulada, adigoo rabti inaad wax akhrisatid oo rabti inaad dadaashid, groupa ku imaanaya: "Maxaa samaynaysaa maanta? Waxaa akhrisanaysaa? Iska dhaaf, iska soo bax, soo bax, soo bax, waxaas waxaasaa jira maanta, kaal kaal." Waxbarashadu meesha ku laabaysa. Barin waxaa leedahay imtixaan. Qofkaas waxaa laga yaaba inuu imtixaan lahayn ama warqaddii ay soo dhameeyeenba. Adiga marka maxaa kugu dhacay? Inaad heshid eber. Waalidkii u geysa, waalidka meeshuu canaan ka bilaabay: "Maxaad samaynaysa intaasoo biloodaad dhiganaysay? Maxaad samaynaysa?" Groupyaashaas oo kale jiraan, peer groups allaa, oo ilmaha aad iyo aad maskaxdooda ka cunaan, khaasatan dadka bulshada badan. Tan labaad waa waalidkii iyo caruurtii oo calaaqa lahayn. Kulamaa ilmahaada aad la fadhiisatid, maanta iskuulay ka imaatay gabadhi ama wiilkuu ka imaaday, haye, maxaa soo qabateen maanta? Maxaa soo barateen? Haye, maanta iskuulka maxaa ka dhacay? Taasna waxaa ku bilaabaysaa min yaraantood iyo kuwa yarad, kuwaan hadda primaryga dhigtaan, Ilaahu nasr uu dhigta hadduu raba hataa weydii cuniga marta meesha muxuu ka qaadayaa inaad ihtimaam siinaysid. Ka hooyo ahaan ihtimaamaa siinaysaa. Wuu ogyahay maanta haddii wax igu dhacaan hooyada inaa u imaan karo. Ha ku qaylin. Wax kasta, qaladaad kasto ilmaha, qof kastaba qaladkiis wax buu ka bartaa. Marka qaladaadkooda iyo waxooda dhanbo qaarna iska indhatir, qaarna ciqaab ku samee. Haddaad ciqaabaysid, ciqaabkaas ha noqoto ciqaab oo munaasab ku ah oo taas mid kale ama usii gudbinaya. Ilmo qaarkiis waxaa jira haddaad ciqaabto kaba sii daraayaanbo. Waad qaraacda, ul maxay iga taryaa lagu leeyahy, jirkiyaa ku go'ay, bas khalaas, meeshay ku egtay isaga. Laakiin wuxuu sii wataa, wax kastuu iska samaynaya. Marka aan wanaajino calaaqada naga dhexayso annaga iyo caruurteena aad iyo aad. Mar kastaba caruurteena aan u furfurnaano, aan ogaano iskuulladay aadaan mid kastaba. Haddaad is leedahay gabadhaada maanta iskuul xunay dhigataa, ama aad akhbaar ka soo maqasho iskuulka waa iskuul xun, wiilalii gabdhuhu waa isku dhex jiraan, wax kala soocan ma lahan, asxaab iyo wiil gabar, wiil iyo gabar saaxiib eh meel kasta waa ka helaysa, waad arkaysaa iskuulkaasita oo caadiya ka tahay oo administrationka haddaad tagta waxaa lagu leeyahay that's okay iskuulkaas. Marka ilmahaada adig waalid ahaan isweydii, munaasib ma ku yahay? Ka hooyo muslimad ah oo rabtid gabdho caruur mustaqbal leh, caruur diin leh oo nolosha, maxaa la dhahaa, generationkan bedelo, haddaa rabtid inaad soo saarto. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayrka iyo wanaaga markasta hana waafajiyo. Intaasaan kusoo gagabeeni lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.